Waxaan aada u soo jeedinayaa dowladda Soomaaliya heerarkeeda kala duwan marka laysku daro hawshan kalluumaysiga iyo faa'iidada badda ku jirta in bobol siyaasadda wax laga bedelo, oo wasiir idinkuna aada u noqotaan dadkii hadda keeni lahaa bal initiative cusub oo barnaamijkan kalluumaysiga iyo khayraadkan badda ku jira sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waa kow, dadkeenna inaan barno, wacyigelin loo sameeyo, orientationno badan la sameeyo, suuqyada maalmaha qaarkood la xanibo oo la yidhaha kalluun waxaana laguma qali karo, lama gadi karo. Iyo midda labaad oo ah sidii loo soo saari lahay annagu aan u dhoofin lahayn, oo kalluunka annaga aan leenahay ee xeebteeda laga saaraya, ama tuuna ha noqdo ama ka kale ha noqdee, bal loogu dhigi lahaa made in Soomaaliya, oo intaan hadda laysama bixinayno ee qole siinayno ee annaga lanoo soo tasdiir lanoo soo dhoofinayo, kaanagii baddayda lagu gasacadaynayay. Laasqoray keliyaan waagii hore lahayn, soo maahayn? Meel kale miyaa jirta oo tuunada base waa meesha ugu badan ee ay ku kala wareegaan? Ay noqoto markaa inaan annagu warshado samayno, warshado aan samayno. Warshadaha waxaa kasii muhiimsan inaan cold storage-yadii intaan samayno markaa oo qaboojintii loo sameeyo. Haddii aan sidaa u facilitate garayno markaa kadibna annagu aan dhoofinno isagoo sidiisa u taagtaagan, xataa mashaariicdaa dib loogu noqdo. In fact, wasiirkan xalay wuu ii sheegay mashaariic dhowraho barnaamijkaas soo jira. Mashruuc kasta oo laleeyahay wax baan idinku qabanaynaa iyo tababar baan idinku samaynaynaa iyo dhowr iyo toban milyan baan idiin haynaa, ha laga bedelo siyaasadda, ha loo bedelo in basic dhulka Soomaaliya gudaheeda wixii lagu samayn lahaa ee kalluunka naga faraha badan magaciisu kusoo noqon lahaa. Wasiir, barnaamijka shaqadeeda hala galo. Labada heer dowladeedna waxaan aada ugu talin lahaa waliba inaan shirarkana lagu soo qaato. Dayacaad baa ka jirta arrinta kalluumaysiga, aan dib u saxno, loogu noqdo. Waxaan rajeynayaa shirkiinan markaa bal jadwalkii hore iyo qorshihii hore ku socoteen intaad wax ka bedeshaan, policy aad soo gudbisaan oo ku saabsan war waan khasaaray oo malayganagii waa la gurtaa oo magac kaluu ku baxaa oo isagoo magac kale wataa laloo keenaayo, annaga maxaa dan noogu jirtaa? Oo cidda waxna taraysaa ayna tarto, waxayna taraysaa ay noqoto wax annaga bayska annaga ka iman kara oon dadka u gudbin karno oo magac annaga lagu qaadi kara inuu noqdo waxa ka soo baxa. Tala la imaada. Annagu markaa labada heer dowladeed iyo shirka ACC xataa aan kusoo qaadano wixii lagaga hadli lahaa. Taasaan aada u soo dhaweynaya. Waxaan rajaynayaa dee wasiir baa idin soo dhawey, marti ani imati wasiirkaad u tihiinay, isaguna uu idin soo dhaweeye, kusoo dhaweeye. Ma Kismaayo kaafisaa la yidhaahdaa, dadka way wada qaadaa. Waagii hore waxaa la oran jiray Kismaayo iyo Kista, laakiin hadda Kistiga laga daayay. Ya hadda howlkan golaha wasiirada federaalka xataa shir bay ku qabsadeen, I think 2017-kii iyo 18-kii midkood bahayd baan malaynaya. Markaa soo dhowaada wasiir, aad baad u mahadsantihiin. Hawshaa waxaan rabaa in waxa ka soo baxa uu noqdo wax berri midha dhali karaya. Haddaan rabtaan aan dadka khasab kalluunka ku cunsiino oo caafimaadkiisa aan horta isaga fiirin oo mashaariic aan raadina waaweyn ha looga shaqeeya. Markaa shirku waa idiin furan yahay, aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Khayr baan mahadinaysa.